Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan kale ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho, iyagoo ka arrinsanaya arrimo ku saabsan sharciyada burcadbadeeda iyo wax ka bedelidda miisaaniyadda sanadka ee dowladda. Sihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa maanta kormeer kale waxay ku tageen xarunta bangiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle ee uu muddooyinkan ku hayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo gaaray xaafado ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa booqday deegaano dhibaatooyin uu ka geystay fatahaadda webiga Shabeelle. Wararka ganacsiga iyo ciyaaraha ayaa sidoo kale aanu warka idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo qeybta dambe ee warkana aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee la yaabka lahaa ee dunida. Faransiiska ayaa sheegay inay iminka dhammaystireen tababarka eeyo markaasi loogu talagalay in ay uriyaan qofka qaba cudurka coronavirus. Haddaba warkaasi iyo warbixinno kale waxaad ku daawan doontaan qadar xayeysiina kadib warkeenna.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa maanta mar kale kormeer waxay ku tageen xarunta bangiga dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kafeeya Daahir Ibraahim ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta kormeer ku tegay bangiga dhexe. Maamulka bangiga ayuu kula dardaarmay dardargelinta shaqooyinka qaranka ay u hayaan iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo maanta bangiga dhexe kulan kula qaatay guddoonka bangiga dhexe ayaa ka dhageystay sida howluhu u socdaan, wuxuuna kula dardaarmay inay ku dadaalaan sii horumarinta shaqooyinka qaranka ee dhanka maaliyadda. Bangiga dhexe ayaa mas'uul ka ah saameynta iyo maareynta lacag ka shaqaysiinta hanaanka xisaabeed ee dalka, abuuridda hanaanka bixinta lacagta oo mideysan iyo isku dubaridka qorshaha dib u soo celinta hantida qaranka. Kormeerka uu sii hayaha ra-iisul wasaaraha dalka uu ku tegay xarunta bangiga dhexe ayaa qayb ka ah dadaalada lagu hubinayo habsami u socodka shaqooyinka dowladda iyo ka hortagga saameynta ka dhalata isbeddelka siyaasadeed ee lagula soconayo hanaanka hirgelinta qorshayaasha hortebinta leh ee xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda, sare u qaadidda isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta. Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Nadwo cilmiyeed oo ay ka qayb galeen culimaa udiin kala duwan ayaa lagu soo gabagabeeyey deegaanka la yidhaahdo Burtinle. Wariyaheena Cabdixamiid Salaad Bare ayaa warkan noo soo diray.
Kulan cilmiyeedkan ay culimmada Soomaaliyeed dadka khayrka ku gaarsiinayeen oo socotay muddo 5 maalmood ah Ayaa lagu soo gebagabeeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Culimmada ayaa muddadii halkaasi joogeen kulamo wacyigelin la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Maxamed Cabdulaahi, ayaa akhriyay warmurtiyeedka culimmadu ka soo saartay gabagabada kulan cilmiyeedkaasi.
Nadwo cilmiyeedka labaad ee magaalada Buurtinle, 28-dii bisha toddobaad 2020-ka. Bayaan. Mahad iyo ammaan oo dhani Allah bay u sugnaatay, nabadgelyo iyo naxariis nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam korkiisa ahaato, asxaabtiisii iyo inta wanaagga ku raacday. Intaa kadib, muddadii u dhaxaysay 24-ta ilaa 28-da bisha toddobaad 2020-ka, oo waafaqsan 3-da ilaa 7-da bisha 12aad 1441 hijiriyada, waxaa ka qabsoomay magaalada Buurtinle nadwo cilmiyeed ay ka wadeen culimmadu, taasoo ulajeedooyinka laga lahaa ay ahaayeen: 1, xoojinta xiriirka bulshada iyo rabbigoodii abuurtay subxaanahu wa tacaala. 2, ku wacyigelinta bulshada dhowridda diinka, nafta, caqliga, taranka iyo xoolaha. 3, ka digidda mukhaadaraadka sida khamrada, qaadka, xashiishadda iyo akhlaaq xumida kusii baahaysa dhallinta rag iyo dumarba dhexdooda. 4, ka jawaabidda iyo bayaaminta baahida diineed ee ay bulshadu ka qabaan diintooda. Waxaa culimmadu ku qaadaaldhigeen mawaadiic kala duwan, waxaana ka mid ahaa ilaalinta diinka, nafta, caqliga, maalka iyo taranka, xijaabka sharciga ah, xishoodka, ka faa'iidaysiga wakhtiga, dardaarano guud, ka jawaabiddo su'aalaha ay soo gudbinayeen mujtamacu oo ay weydiinayeen culimmada, akhrin kitaab la yidhaahdo Taqriib yani Qawaacid Alfiqhiya, kulamo goongoonni ah oo talabixin ay culimmadu ku soonaysay dhammaan qaybihii bulshada kala duwanaa ayay la kulmayeen. Waxay culimmadu la kulmeen qaybaha bulshada kala duwan sida maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, indheergadadka, dumarka, dhallinyarada iyo ducaadda magaalada. Gabagabadii nadwada waxay culimmadu ka soo saareen bayaan ay ugu naseexaynayaan ummadda Soomaaliyeed. Qodobada bayaanka: Nambar 1, culimmadu waxay ugu baaqayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed Alla ka cabsi iyo inay qabsadaan kuna dhaqmaan kitaabka Alleh iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, una toobad keenaan Allihii abuuray. 2, waxaan la wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed inuu aad u kordhay keenidda iyo isticmaalka daroogada sida khamriga, qaadka, xashiishadda oo loola baxay tufaax, ee daroogadaas oo ay ka shaqeeyaan shabakado abaabulan, kana soo gala dhammaan xuduudaha waddanka. Sidaa awgeed waxaa waajib ka saaran yahay dowladda, maamulka waddanka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, culimmada in loo istaago lana joojiyo soo geliddooda waddanka iyo isticmaalkooda si dadka loo badbaadiyo. 3, waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta inay ka ilaashadaan ubadkooda inay noqdaan kuwo isticmaalo daroogada, gutaanna waajibaadka ka saaran mas-uuliyadda tarbiyadooda. 4, waxaan ugu baaqaynaa qabaa'ilada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan daadinta dhiigga xaaraanta ah ee ku salaysan aanada iyo aargoosiga qabiilka iyo isugu hiilinta baadilka, taasoo ku soo noqnoqotay deegaanada Soomaalida, ayna ogaadaan in dhulku yahay hanti guud oo aan la kala sheegan karin, deeqana dhammaan bulshada Soomaaliyeed, in la wada ilaaliyana ay waajib tahay. 5, waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliyeed in la xoojiyo midnimada Soomaaliyeed, lana adkeeyo geedi socodka dowladnimo si loo gaaro dowlad daboosha baahida shacabka Soomaaliyeed. 6, waxaan bogaadinaynaa war murtiyeedkii iyo is-afgaradkii madaxda Soomaaliyeed ay ku gaareen shirarkii kala dambeeyey ee ku qabsoomay Dhuusamareeb, waxaanuna xoojinaynaa in shirka kale ee loo madlan yahay ay u madlan yihiin madaxdu ay ku gaaraan is-afgarad iyo heshiis ka samata bixin kara bulshada Soomaaliyeed Marxaladda culus ayaa hadda marayso, xoojin karana hannaanka dowlad dhiska Soomaaliyeed. Toddoba, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan sida maamulada, dhaqanka, culimada, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo intii la mid ah inay ilaaliyaan mas-uuliyadda ka saaran dhowridda diinta, kana shaqeeyaan ka hortegidda anshaxumada, fusqiga, sinada, kufsiga iyo cunidda xoolaha guud iyo gaarba si aan waafaqsanayn shareecada Islaamka. Sideed, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay xalaal miirtaan kana fogaadaan ka ganacsiga wax walba oo khilaafsan shareecada Islaamka, waxna u dhimaya nolosha mujtamaca, una turaan bulshadooda. Waxaana bulshada uga digaynaa inay ka digtoonaadaan tabaha cusub ee lagu boobayo hantidooda sida sharikaadka Forex, Tiens Group, Forever Living Products iyo kuwa la mid ah. Sagaal, ugu dambayn culimmadu waxay ugu ducaynaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba inuu Ilaahay ku sugo diinkooda, hagaajiyana adduunkeenna, ina kana dhigo kuwii liibaanay adduun iyo aakhiraba.
Qaar ka mid a dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho. Wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan noo faahfaahinaysa.
Halkani waa kaamka Furuqley, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana saacadihii ugu dambeeyey kaamkani soo gaaray 250 qoys, kuwaasoo kasoo barakacay fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle. Dadka ugu badan ee halkan soo gaaray ayaa waxa ay u badan yihiin dad kasoo barakacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dadkani wejiyadooda laga dheehan karaa daruufo adag, iyagoona aanan haysan adeegyada asaasiga u ah nolosha sida cuntada, biyaha, hoyga iyo caafimaadka, iyagoo intaasi ay usii dheer tahay suuli la'aan. Dadkani oo isugu jira haween, caruur iyo waayeel ayaa qaar ka mida waxa ay la hadleen telefishinka Somali Cable, iyagoo ka warbixiyey xaaladooda nololeed iyo intii ay usoo socdaalayeen Muqdisho dhibaatooyinkii ay la soo kulmeen.
Igu soo qananay habeen iyo maalin, ma hurdo ma hirgalo. Walaalahey ay iisoo caawiyeen, ummadda islaama ila soo dhexgalnay.
Maska xaguu ka qaniinay?
Biyaha dhexdiis markay soo lugeynayna. Islaamaa iisoo qaraabtay shalay iyo halay habeen horaad islaama isoo dhara, islaama ii keentay. Waxaan maanta hayo ma jiro, ilmooleyaan ahay, waa shaqaysanay awal, beeraan kasoo shaqaysanayna, beeraha biyo iyo roob rafaad salaac iyo sahriiraan ku jirnaa. Caruurteyda afar waay.
Aabahood ma nool yahay?
Aabahooda maya. Intay iisoo kaalmiyeen walaalahey waa iisoo daryeelaan diinta iyo daawada iisoo daryeelaan oo anaga meel aan fadhiisan ana nala siiyo wax aan nala soo daryeelaan.
Asaa xooga xaawo soo aruursanaysaa. Xaawo markaa la soo aruurs xoogaan baan xireynaa, waxay leeyihiin 3000, 4000 baa laga siinaa, 9000 waay. Dhabarkii oo soo doox madda 9000 waay. Caruurtii iyo gurigii hooyadkii iyo naseexadkii naga hadlaysan. Gurigii saasuu roobka noogu soo daa, gurina ma haysano. Hadda dadaan dul saaranahay ayaamahan.
Raashin ma haysano, hooyad ma haysano, hergel ma haysano, musqul ma haysano. Duurkaasaa galeena waa noola soo buriyaa. Biyo jirgaanka biyo 1000 aa la gadaa. Mana haddana xaafadda gal soo warayso, dukaanaa ku furan, wax dhan mayaal meeshaan. Alle i rasuulaa u baahna, wax unu ka haysano ma jiro.
Dhibaatadii unu soo marnay, dhiiqadii unu soo marnay, sahreeraa ka imaan, baahideed qabnaa.
Saakaan kasoo galay baalguriyaan kasoo baxay, biyihiyaa dad qaaday. Biyihii waxaa waaye meel la maraayo ma jirto. Webiyaa waxaa la koraa markaa baalguri la aadayo, doonaa korey, doon kalaa sii korey, doon kalaa sii korey, asaa ilmihii alyaa nafta aa loogu adeegtooyaa. Suuq ma jiro, meel kasta biyaa buuxo, saxariir, baahi, shaqo la'aan aa taalo. Ilmahaan ula soo cararnay.
Afgoyaa ka barakaanay iyadoo saas ata inkastoo cudurkaan isku qabo dhibkaasaa hanil godoomi, haddana saxa marsadii ka galay dadka saaka kooyaa ka mid ah.
Waxaa xusid mudan in kaamkani ay horay u deganaayeen dad sidaasoo kale barakac ahaa oo kasoo barakacay duqeymaha mararka qaar ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Shukri Cumar Yuusuf, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay dhirbeeris ka sameeyeen dugsiga sare ee Wiilwaal magaalada Jigjiga.
Wariyaheena Jaamac Ukun ayaa warbixintaasi noo soo diray.
56,000 oo geed ayaa lagu beeray deegaanka Soomaalida maanta. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid a golaha kaabineyga deegaanka ayaa maanta dhirbeeristani ka sameeyey iskuulka Garaad Wiilwaal ee Jigjiga. Dhirbeer waa nolol beer waa halkudhegga dhirbeerista maanta laga sameeyey deegaanka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo kula hadlay saxaafadda bartamaha iskuulka ayaa bulshada ugu baaqay inay ku baraarugaan dhirbeerista, islamarkaana ay cagaariyaan deegaanka.
Saaka halkan waxaan u joognaa inaan wadno ama mid ka mida qorshayaashii dhirbeerista ee heer qaran ka socday qaybtii deegaankeenna. Waxaan joogaa dugsiga Wiilwaal magaalada Jigjiga oo aan dhirta ku beernay saaka. Guud ahaan waxaa qorshaysan in dhir ilaa 3.8 milyan oo geed lagu beero deegaanka Soomaalida. Waxaa ilaa iyo hadda la beeray 1.2 milyan oo geed tan iyo intii aan bilownay beerista dhirta sanadkii hore. Waxaan hadda gacanta lagu hayaa dhir beerista 1.1 milyan oo tan saaka aan bilownay ay qayb ka tahay. Waxaa markaa qorshuu yahay in ilaa 3.8 milyan iyo ka badan la gaarsiiyo. Waxaa diyaara 2.3 milyan oo geed oo diyaarsan, oo marka maaragtay sidoo kale barnaamijyada loo fulinayo toos looga soo qaadanayo xarumaha lagu diyaariyey dhirta. Marka runtii waa barnaamij waddanka anfici doona dhanka xaalufinta iyo dhanka cimilada iyo dhanka caafimaadkaba, haddii lagu guuleysto in la ilaaliyo dhirtaa la beeray oo ayna noqon inta la beero inta halkaa lagaga tago, laakiin qorshe cad loo samaysto in dhirtaa la beeray la hubiyo inay korto. Waxaan aaminsanahay in deegaankeenna ay saameyn ballaaran oo dhanka cimilada iyo caafimaadka ay geysan doonto.
Xafiiska ilaalinta deegaanka oo soo abaabulay dhirbeeristani ayaa dhankooda ka hadlay goobta, waxaana wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka Mudane Xasan Faarax uu ku baaqay in shacabka iyo madaxduba ay u guntadaan sidii looga qayb qaadan lahaa cagaarinta deegaanka.
Waxaynu xuseynaa maalinta dhirbeerista Etoobiya oo ku aadan 22-ka bisha 11aad 2020-ka. Xuskan oo lagu xusay dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaale magaalada Jigjiga. Saad la socoteen, waxaa kasoo qoran madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo maanta xuskan kasoo qayb qaatay, islamarkaana ku furay in dhirbeeristan lagu maamuusay xuskan uu inoo furo, islamarkaana uu dhir ku beero. Sidaad la socotaana, dhirtu waxay muhiim u tahay nolosheenna caadiga. Soomaalidu haddaanu nahay dhaqan ahaan waxaynu ku tiirsannahay waa nolosha beecada iyo dhirta, waayo waxaan nahay dad xoolo dhaqata iyo beeraleya. Taasina waxay ku xidhan tahay nolosheenna, waayo iyada ayaan nolosha ka helnaa, iyadaanu maxaa la yidhahdaa harsanaa, iyadaa xooluhu inoo harsadaan, iyada xooluhu inoo dooqaan. Marka inaan ka taxadarno ayaa muhiima. Siduu madaxweynuhu sheegayna, dhirta la beeray dhammaanteed, dhammaan xafiisyada qaybta ka ah dhirbeerista iyo heerarka kala duwan iyo shacabkuba inaynu dhirtii aynu beernay aynu si adag uga dadaalno, uga shaqayno.
22-ka bisha Haamle waxaa guud ahaan dalka ka socda olole lagu beerayo dhir, taasoo qayb ka ah cagaarinta heerar kala duwan ee dal iyo deegaanba. Jaamacu Kun, Somali Cable, Jigjiga.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Jowhar ayaa booqday qeybo ka mid a halka dhibaatada uu ka geystay webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey deegaankaasi. Liibaan Laki ayaa wararkii ugu dambeeyay arrintan magaalada Jowhar nooga soo diray.
Iyadoo muddooyinkii la soo dhaafay webiga Shabeelle uu fatahaada ka sameeyey tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tuulooyinka fatahaadaha uu ku sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxaa soo kormeeray gudoomiye ku-xigeenka degmada Jowhar dhanka siyaasadda Cabaas Xasan Maxamuud iyo wasiir dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Hirshabeelle Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Burus, waxayna soo kormeereen tuulada Lebiga uu fatahaad ku sameeyey webiga Shabeelle, waxayna gaarsiiyeen agab. Agabkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa 500 jawaan oo dadka tuulada ku nool ay ku wareejiyeen. Waxaana halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Jowhar Cabaas Xasan Maxamuud Gaca.
Tuulada waxaan keennay loorar oo ay isaga xirayaan biyahan fatahaadda. Marka anugu naftayna ma fadhino, waxay un tabartayna waanu maaragtay la garab gelaynaa. Waxaan rabnaa in uun laga soo gaaro oo loo qaban karo maaragtay fatahaaddan qoftii wax ka gasho, cid alla cidii wax ka gasho inay.
Qabato dadka masaakiinta oo isku dhex barakacay oo biyuhu aysan ku saameeyeen.
Ugu dambeyn waxaa iidan dhankeeda ka hadashay wasiir dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Hirshabeelle, Sacdiye Maxamed Nuur, Sacdiye Burus.
Hirshabeelle ahaan, wadnihii elaboorka oo dowladda Hirshabeelle oo elaboorka isticmaalaysay, wadadeedii waa go-an tahay. Degmada Mahadaay ilaa iyo degmada Jowhar inta udhexayso waa ujeedaan dhibaatada taallo. Marka caasimadii Hirshabeelle, maadaama jidkii wadnaha oo elaboorka diyaaradaha ay kasoo degayeen ay sidaan tahay, waxaan soo jeedinaynaa in maaragtay Hirshabeelle ay u baahan tahay gurmad xoog leh. Dadkii waa kuwaas beerahoodii saddex fasal, laba fasal makiinka ay wax ku faleen xataa lagu leeyahay. Markay beertii inay goostaan la rabeen, saana biyo usoo dhex galeen. Baahi xoog leh ayaa ka jirto.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Hay-adda UN Habitat iyo wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa biyo qaybin waxay ka sameeyeen xaafado ay ku nool yihiin dad danyar ah magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Waa boqolaal qoys oo danyar oo ku kala sugan xaafadaha Iyaxfoor iyo sidoo kale magaalo Jimcaale. Waa xaafado masaafahaan kala durugsan, islamaraantana dhaca cidhifyada magaalada Hargeysa. Waxay suuragal u noqotay in loo qaybiyo ku dhowaad 100 booydood oo biyaha iyo sidoo kale taangiyada ay biyaha ku kaydsan lahaayeen. Shacbiga xaafadaha ku dhaqan oo badan dad danyara oo wejiyadooda saaka laga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin helidda biyahan oo ay si weyn hamuun ugu qabeen helidooda, maadaama goobaha ay degayiin ay u badayn dhul buuralaya oo gaadiidku aanay si fudud oo sahla usoo gaadhi karin, gaar ahaan booydaha xilliyada ay biyaha xambaarsan yihiin. Mashruucan oo dhaqaalahaan bixinaya Midowda Yurub, islamaraantana ay saaka iska kaashanayeen fulintiisa iyo sidoo kale fudaydintiisa hay-adda UN Habitat iyo sidoo kale wakaalada biyaha Hargeysa, ayaa lasoo bilaabay qaybintiisa maalinimadkii shalay, iyadoo lagu wado ilaa maalmaha ciidda in qaybinta biyuhu ay kasii socoto isla xaafadahan. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay Axmed Muuse Daahir, agaasimaha waaxda qorshaynta ee wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale Caashe Maxamed Axmed, madaxa xafiiska hay-adda UN Habitat ee Somaliland, iyaguna faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo sidoo kale maraaxilkii uu soo maray.
Weyn ka geystay oo wada shaqayn Midowda Yurub la leh hay-adda UN Habitat. Sidoo kale waxaa barnaamijkan hirgeliyey wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, waxaana loo doortay labadan xaafadood ee Ayaxafoor iyo Jimcaale, maxaa yeelay wakaaladdu xidhiidh fog bay la lahayd labadan deegaan ee Ayaxafoor iyo Jimcaale. Barnaamijkeenuna maanta waxa uu koobsanayaa qaybinta biyo gaadhaya ilaa 80 booyadood oo biyo ah oo u dhigma 3600 oo foosto oo biyo ah, iyo qaybinta taangiyo biyaha lagu shubto oo qaadaya foosto iyo badh oo tiradoodu ay dhan tahay 100 foosto.
Horta waa mashruuc yaroo kooban oo aan ugu talagalnay inaan bal dub isu xusuusanno labadii deegaaneen hore u lahayn xidhiidhka wanaagsan u lahayn, haddaynu nahay maxay tahay UN Habitat iyo haddii ay wakaaladda tahayba. Mashruucan yar oo aad aan u weynayn waxaa loogu talagalay in aynu cudurka aafada ah COVID-19 ayaa markii hore aya wuu soo yaro habsaamaye loogu talagalay in aan maxay haytay dadka, maadaama uu cudur adduunkao dhan aafeeye yahay, inaynu inagu naftirkeennu aynu ku baraarugsanaano, waa iska baraarujinuun, islamarkaasna aynu ka shaqaysiino meelaha loogu talagalay faraxalka. Sidoo kale in maaragtay biyo la helo. Marka nadaafaddu waxay kor u qaadmaysaa in biyo la helo. Waxaa naloo sheegay weliba maxay tahay Yaxfoor inay jiraan dad badan oo maxay tahay ka soo barakacay xilliyadii abaaraha oo dulsaar ku ah Ayaxfoor qoysaskeeda ku ah. Markaas maxay tahay sidaa awgeed bay ayay guddiduna u soo xushay dadkii ugu mudnaa ama ugu nuglaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inay idinka faa'iidaysan doontaan. Xilli iida baynu ku soo beegnay oo kolleyba nadaafad fara badan loo baahan yahay.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay samaraantana si weyn uga mahad celiyey kaalmada lasoo gaadhsiiyey Yuusuf Ibraahim Qaalib, gudoomiyaha magaalada Jimcaale, Cumar Aadan Cali, gudoomiyaha xaafadda Ayax Foor amba Sheekh Sancaani hadba dadka qaarkood sida ay u yaqaanaan, iyo sidoo kale Maxamuud Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland.
Hay-adaha iyo dowladda Somaliland, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shalay oo kale waxaa lagu qaybinayey magaalo Jimcaale Inta maanta halkan lagu qaybinayo biyaha iyo taangiyada, shalay waxaan ka guddoobay 50 taangi iyo biyihii. Maantana way socdaan biyihii, berrina way shaqaynayaan weliba. Ayax foorna sidaasoo kale biyuhu berriya saa dambe biyuhu way shaqaynayaan.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Midowga Yurub oo deeqdaa ballaaran na guddoonsiisay, UN Habitat oo fulinaysa, wakaaladda biyaha, maxay intii iyo intii kale ka qayb qaadatayba waan u mahadnaqaya, aad iyo aad baan u mahadsanyihin. Gaar ahaan waxaan ugu sii mahadnaqaya hay'adda UN Habitat oo sooyaha taariikhaad aanu soo wada hayno, howlaha dhiskan iyo guryahan aanu in badan ka soo wada shaqaynay, oo tacabka maanta halkaa Ayax Foor ama reer Shaqsan ay ku dayiin hawsheeda lahayd ayaan gaar ahaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqaya. Gaar ahaanna waxaan ugu sii mahadnaqaya inanta la yidhaahdo Caashe Maxamed Axmed oo berigii maxay ahayd hawsha aanu wada wadnay, Caasha halgan aanu bixino, halgan badan nagala soo qayb qaadatay. Inantaana aad iyo aad baan gaar ahaan ugu sii mahadnaqaya.
Kolley deeqda halkan maanta lagu wareejinayo dadka aan sida la soo sheegay waxay ka kooban tahay saddex nooc: waa tawaangidaa biyaha, waa biyaha lagu shubayo, iyo halkaasoo biya sifeeye inoo yaallo. Saddexdaa wax baynu ku wareejinaynaa. Kolle xaafadda Jimcaalena waanu geynay, maantana waa annagan Ayax Foor keennay. Dee Ilaahay ha idiin barakeeyo. Qoladii UN Habitat iyo wakaaladda biyaha iyo Midowgii Yurub ee soo bixiyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo aad baan ugu mahadnaq.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay Cismaan Cabdilaahi Hired, maareeye ku-xigeenka wakaalada biyaha Hargeysa, isagoona faahfaahin ka bixiyey isla mashruucan.
Dadkii ay soo xuleen guddiyada labada qaybood ee ay islahaayeen ay isla garteen inay ugu jilicsan yihiin ayaa taangiyada la siin doonaa. Biyuhuna waxay socon doonaan muddo adigu dhowr cashaa bay socon doonaan haddii la yidhaah. Waxaanu leenahay horta marka horeysa, waxaanu idin leenahay horta marka hore ciid mubaarak. Berriun baa ciiddii naga xigtaa ama saadamay sabriya saadamay naga xiga. Waxaanu leenahay si wanaagsan inaa u ciidaan, berriun bay naga xigta, inaa si wanaagsan ugu ciidaan biyahana. Dee waxaa laga yaabaa qofku markuu wax loo keeno iska yar fududaystee, waa biyo muhiim ahoo xilli wanaagsan way ku beegan yihiin, iyagana hala ilaashado. Waxaa kaloo meesha ku jira qalabkan biyo sifeeyaha ayaa isaguna muhiima in la ilaashado oo gacanta lagu hayo oo aan laga dhiginin wax fudud aan loo arkin, waayo wax biyo sifeynaya dee aad bay muhiim u yihiin. Waa taa laynaga iibinay kuwii la sifeeyeba ay halkaa yaaliin. Marka annagu haddaanu wakaaladda nahay, labadan meelood ee Sheekh Sancaan iyo Jimcaale waxaanu la lahayn xidhiidh joogtaa hore, waanan wadi doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guddida golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan ilaalinta hantida qaranka ayaa magaalada Burco kusoo bandhigay qaabkii loo maamuusay ama looga shaqeeyey hantida qaranka miisaaniyadda sanadkii 2018. Haddaba wariyeena magaalada Burco Shaafici ayaa wararkii ugu dambeeyay arrintan magaaladaasi nooga soo diray.
Lacagta la yidhaahdo cashuurta ee miisaaniyadda lagu salaynayo, meelaha ay gelayso, hadda eega, meelaha ay gelayso ma aha, iskama laha madaxweynuhu, wasiirka maaliyaddu ma laha, baarlamaanku ma laha, idinkaa leh.
Waa dood cilmiyeed lagu lafagurayay miisaaniyaddii sanadkii tegay ee 2018, waxaana kulanka soo qabanqaabiyey guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Halkan oo ah hoolka Kaafi ee magaalada Burco ayaa waxaa ku kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan, ururo iyo ardayda jaamacadaha, iyagoona halkaasi ku lafaguray miisaaniyaddii sanadkii tegay ee 2018 iyo weliba qaabkii miisaaniyaddaasi loo maamulay. Guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka Siciid Maxamed Cilmi Siraadleh, guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi Maxamuud Ismaaciil Xasan Bade iyo xildhibaan Warfaawo ka tirsan guddidaasi ayaa bulshada la wadaagay sida loo maamulay miisaaniyaddaasi iyo dabagallo ay ku sameeyeen.
Maxay tahay sababta dadweynaha loogu soo bandhigayaa, sababta dadweynaha loogu soo bandhigayo xisaab xidhka? Lacagta la yidhaahdo cashuurta ee miisaaniyadda lagu salaynayo, meelaha ay gelayso, hadda eega, meelaha ay gelayso ma aha, iskama laha madaxweynuhu, wasiirka maaliyaddu ma laha, baarlamaanku ma laha, idinkaa leh. Arrinta ugu yaabka badan ee qof kastoo mutacalim maskaxdiisa ku soo dhacda ama dadka deedaha inooga yimaada ee dunida kala soo arkay, isuma haysataan lacagtan inaad idinku leedihiin. Waa inaad u aragtaa lacagtii adigu aad lahayd ee jeebkaaga ku jirtay ee ahayd in wax lagugu qabto.
Sidii ay u baxday inaad eegeyso. Halkan waxaynu isugu nimi, isugumaynu iman inaynu eegeegno oo keliya, in talooyin idinka soo baxaan. Sababta aanu u go'aansannay in la isku dhex daro dad mutacalimiin ah iyo dad ururada caadiga ah ka socda waxa weeye qof kastoo taxpayer ah, cashuur bixiye ah, ra'yigiisa in la helo. Hantidhowruhu concern uu qabo. Waa mararkii ugu horreysay ee hantidhowro dowladeed uu si toosa u soo bandhigo concernka uu ka qabo lacagtaa meelaha qaarkood, iyagana inaad eegtaan meelaha. Waaye qodob waa kaa, qodob waa lacagtiinnii inaad baadhbaadhaan, eegtaan maxaa ka khaldan, maxaa sax ah, maxaad ku talinaysaan xisaab xidhada dambe in ra'yi laydinka siiyo.
Halkan waxaynu ku soo bandhigan maanta xisaab xidhkii 2018. Xisaab xidhkaas wuxuu sawir guud ka bixinayaa miisaaniyadda qaranka. Wuxuu ka kooban yahay, imika halkan oo arki doontaan, audit findings and recommendation, oo ah reportkii auditku maxaa baaritaanku sameeyey iyo maxaan ku dhahday talo bixintiisii. Wuxuu kaloo ka kooban, aad arki doontaan, wasaaradaha iyo hay'adaha baaritaanka lagu sameeyey. Waxaa kaloo aad arki doontaan mashaariicdii iyo wixii sanadkaa maxaan ku dhahay development projects ku jiray baad eegi doontaan, kuwaad isdul taagi doontaan ayay ka mid tahay. Waxa weeye nidaam baynu qaadanaa decentralization. Waxaan u baahannahay adeega bulshadu ma wada gaaray gobollada, sawirka wada bixiyaa, mashaariicda ma laga wada fuliyey, intee leeg baa maxaan ku dhahay dheelitirkoodu yahay. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye inuu markaa doodeen iyo discussionkeenna uu ka soo outcome maxsuul hadhowto lagu binayn karo, oo aanu annaguna waxaanu goloweynaha la geenayaa, waa la gelayaa, interviewda ka dhalanaya, golaha loo bandhigaya. Marka maxsuul wanaagsan innagoo maskaxdeeda brainstorm samaynayna oo maxaan ku dhahdaa waxyaalaha positiveka maxaa appreciate garaynayna sheegayna.
Si loo helo check and balance loo helo, mar walba waxaanu dabagalaa anagu hanti dhowraha. Hanti dhowraha xisaab xirka uu sameeyaanu baadhnaa anagu oonu eegnaa. Marka xisaabta waxaa soo xidhan waa hanti dhowrihii. Hanti dhowruna hay'adaha qaranka ayuu isna baadhaa. Marka barnaamijkan wasaaradda maaliyadda, hanti dhowraha, guddidan waan ka wada soconnaa in dadka la gaadhsiiyo, in dadku ka doodaan, in dadku ra'yigooda ka dhiibtaan. Marka idinka oo taageli doona wuxuu dibdhacan.
Gorfeyn dheer kadib, xubnihii dood cilmiyeedkaasi ka qayb galay ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay ku soo kordhinayaan dabagalka hantida qaranka iyo habka loo maamulayo miisaaniyadda dalka.
Qodobada runtii aan halkan kusoo qornay waa qaar badankooda laga hadlay, laakiin wixii xoojin u baahan un baanu sheegaynaa. Ka koowaad oo ah in xisaab xidh caalamiya la sameeyo oo system saxa la raaco. Inta labaad, sidee wax loo saxaya? Mar walba siyaasad waa la dejin karaa, laakiin waxaa ka qiimo badan fulinteeda, sidee ugu wanaagsan wax loo fuliyaa. Dunidan horumartay ee had iyo jeer ka hadasha transparency-ga, in wax walba ay daahfurnaani ku jirto, bulshadu la socotaa, dee waxay isticmaalaan systemyo, software iyo database online baa jira. Waa in waxa weeye wasaaradda maaliyaddu maanta ay la socon kartaa Lughayaa ama maxay ahayd Buuhoodle maxaa soo galay beerdhay, inay halkaa kala socon karto.
Kow, in nidaam xisaabeedka dalka wax lagu xisaabiyo nidaamka caalamiga ee la wada yaqaano, waayo waxaa noo muuqanaysay wixii uu auditku soo qoray miisaaniyadda dalka laga saaro kharashaadka aan daruuriga ahayn ama lagama maarmaanka aan ahayn.
Sidee baa loola xisaabtami karaa dowladaha hoose? Horta waxaa yaro nasiib darra annagu haddaan reer Togdheer nahay, dee waxaanu cid kula xisaabtamaba garanayno. Miisaaniyadda iyada gebigeeduba waxay ku xarootaa Saaxil oo aynu ognahay, xaggaasaa dee xoolaa iyaga inta laga cashuuro.
Kulankan ayaa ka mid noqonaya kulanadii ugu muhiimsanaa ee lagu qabto gobolka Togdheer, kaasi oo bulshada lagula wadaagayo habmaamulka miisaaniyadda dalka oo in badan oo ka mida bulshada aanay ka warhaynin. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qiimaha lagu kala iibsado xoolaha nool suuqyada magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in uu sare u kacay, xilli dadka intiisa badan ay ku howlan yihiin iibsashada xoolaha, iyadoo loo diyaar garoobayo munaasabadda Ciidul Adxa oo fooda nagu soo haysa maalmaha soo socda.
Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa booqday qaar ka mid ah suuqyada lagu iibiyo xoolaha magaalada Muqdisho. Warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Waxaa la joogaa waqtiga ugu muhiimsan oo ay macaashi lahaayeen. Muddo ay xoog badan geliyeen ayay xoololeyda la fiirsadaan xilliyada ay ku habboon tahay si beec wanaagsan ay ugu helaan. 2 maalin oo qura ayaa ka harsan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Diyaargarow ballaaran ayaana ka jira seeladaha lagu iibiyo xoolaha nool. Xoololeyda ayaana suuqa keena noocyada xoolaha, inta badanna waxay kasoo safriyeen gobollada dhaca koonfurta Soomaaliya. Majogaabta ama ariga ayaa leh suuqa ugu wanaagsan oo aad ayaa loo iibsadaa. Qiimaha ayaana ka yara sareeya sida uu ahaa ku dhowaad 2 toddobaad ka hor, laakiin taasi ma joojin in la iibsado ariga. Qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha iyo dulaaleyda oo la hadla Somali Cable ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa suuqa uu wanaagsan yahay, sare u kacna uu ka jiro qiimaha la siisto xoolaha.
Qiimaha waxaa waa adiga 80 waa la helaa, 90 waa la helaa, 150 waa la helaa. Qof kastaba jeebkeeda intuu dhan yahay aw suuqan iru ka joogaa. Qiimaha kuleed waxaan ka heli waa neef 70 gadayna oo shaana ka helayna waa jiryaa, neef 80 gadayna waa jiryaa. Waxaan arkaynaa 120, 250 neef, 150 neef lagida waa la arkaa, 200 neef lagidana waa la arkaa. Kuleeta 100, 200 neef, haa, 200 neefki la gado waa neef kama dambays ah oo Ilaahay kuma daraada maraya. Markaa seerka isjintoo kale, macnaa loodoo kale ama geelka loodoo kale, saddex jirka looda la meel joogo.
Sanadkan maasha Allah ari barwaaq sooran waa sanadka hore lamid ma aha. Birimi waa $100. Ilaaha noo nimceeyey, beecuna waa kala socdaa. Berimada 100 ilaa 90, 80, suguntada 60. Maasha Allah, nimca Ilaahayna siisla haysana. Safarkuna wuxuu u soo galay maasha Allah.
Ka waran dadka doonanaya ee suuqa imanaya?
Waa ku qanacsanna, Ilaaha noo nimceeyey, inta loo calfa Allah nagu.
Iibku wuxuu marow hayaa birimadu waa 140, 130, suguntada waxa waaye 90, 95. Alla kuma hadaalo, aad iyo aadna waa u socoyaa beeco, aaduu u socdaa. Dadweynaha iyo xoolaha dadweynaha badan aaduu u socdaa. Iiddii hore way ka fiican tahay 90%.
Sanadkan barwaaqo sooran waaye, raxmadda Ilaahay, xoolihii waa soo raqiiseen. Neefka birimada waxaan gadoonaa $100, kan ku xiga suguntada waxaan gadoonaa $80, $60, $50, wax walba waana laga helaa maanta, alxamdulilah, maasha Allah, 100%. Adiga 17-ka degmo waa ka soo doontaan xoolaha, si degmooyinka ugu dhow sida Kaxdoo kaleeto, Dharkeenley, Wadajir, Hodan, Dayniile, kulli waa noogu imaadaan.
Ariga hadda aricadka idaha marka laga hadlayo?
Waa haddii neefka idaha oo baanta laga reebo, inta kale waa same same, wax isma dhaamaan baanta, laakiin idaha waa difference u dhexeeya.
Iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee diyaargarowga Ciidul Adxa, siiladaha lagu iibiyo xoolaha nool ee magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo dadku ugu diyaargaroobayaan in iminka xooluhu ay soo iibsadaan. Sidoo kale ganacsatada xoolaha iibisa waxa ay iminka maalmahan u tahay maalmo fursadaha, oo halkan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ama mashquul ku aadan iibsashada xoolaha nool, taasoo lagu diyaargaroobayo Ciidul Adxa oo fooda nagu soo heesa, oo ay dadka Soomaalida u yaqaanaan ciidda hilibka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wariye Cabdicasiis Gurbiyo ayaa maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay 6 bilood oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 5 milyan oo shilinka Soomaaliga. Maxkamadda ayaa sheegtay in lagu helay dambigii lagu soo eedeeyay wariyaha ee la xiriira faafinta warar been abuur ah, halka eedeymaha qaar lagu waayay. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in ciddii aan ku qanacsanayn xukunka wariyaha ay ka qaadan karaan racfaan, iyadoona xukunka xabsiga ah ee 6da bilood ee lagu riday wariyaha uu iibsan karo.
Markay aragtay eedda xafiiska xeeraalinta u akhriday eedeysanaha si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegeystay jawaabta eedeysanaha waafaqsan 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegeystay dooda xafiiska xeeraalinta guud nuxurka doodooda. Markay dhegeystay difaaca eedeysanaha waafaqsan 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegeystay gabagabada xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka. Markay dhegeystay gabagabada iyo codsiga eedeysanaha. Markay aragtay qodobada 103, 104, 105, 106, 114, 116, 120, 121, 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobada 328 ilaa 169 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa u caddaatay maxkamadda in eedeysane Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur 38 jir ah ku dhashay degan Xamar lagu helay eedda ku xusan qodobka 328, islamarkaana lagu waayey eedda ku xusan qodobka 269. Xukunka maxkamadda.
Dambiile Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur, 38 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Waaberi, waxaa lagu xukumay xabsi dhan 6 bilood iyo ganaax dhan 5 milyan oo shilin Soomaaliya. Xukunkaas oo uu gadan karo si waafaqsan qodobka 125 iyo 112 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan waxa uu dhacay maanta oo taariikhdu tahay 29-ka Julaay 2020. Waxaa ka furan rafcaan dhan 30 cisho, maxkamaddana waa xiran tahay.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.